Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadaha adduunka ku nool, anaa ugu hambalyeynaya dhalashadii Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, si gaara ummadaha islaamka ah ee rumeeyey nebigeeda Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa lagu farxo wixii ugu wanaagsanaa oo ah dhalashadii Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan ku jirnaa waqtigeedii iyo bisheediiba. Ilaahay ha nooga dhigo sanadkan sanad barwaaqo iyo nabad iyo maaragtay wanaag iyo itifaaq laga helo dhammaan caalamul islaam oo dhan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan dhammaan dadka muslimiinta wixii khilaafyo ka jiraan dalalka muslimiinta sida Suuriya, Yemen, Kashmiir, dhammaan gaar ahaan Soomaaliya, in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabad iyo wanaag ku barbaariyo, dhibka jiran Ilaahay uu ka qaado bifadli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa dhammaan saxaafadda caalamka ee ka qaadatay dowr muuqda wakhtiyadan dambe ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waad dareemi kartaan maantay sida ay caalamka uga hadlayaan saxaafadda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Almaxmuudiya oo aan har iyo habeen ka seexan sida ay bisha u dhalatay, waday baahinta wacdiyada culamaa udiinka. Ilaah khayr ha siiyo tiimka TV Almaxmuudiya. Waxaan leenahay insha allahu tacaala sanadkan sanadkiisa dhammaan ummadda islaamka oo dhan bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaana waddanka Soomaaliyeed. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo islaamkana. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intii abaabushay iyo intii kasoo qayb gashana Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala cimrigeeda dheereeyo, nebigeeda Maxamedna ugu bishaareeyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.